Qofaan la train garayn asaa markii hore waddankan ku nool oo xirfadiisa koobneed, wuxuu u horseedi karaa bulshada inuu intuu badbaadi lahaa khatar isagu geliyo. Marka waxaan ku ammaanayaa Wasaaradda Caafimaadka Galmudug oo ah, haddaan aan dhihi karo, wasaaradaha ugu muhiimsan ama ugu activity-ga badan. Dadaalkaas waxaa ku ammaanan madaxda sare ee wasaaradda.
Gaarayno muhiimka ah, guulahan gaarayno ay ka mid tahay in aan maaragtay mar walba aan dadka Galmudug kusoo kordhino xirfad cusub, training cusub, dadkii maaragtay loo shaqeynhayana ay helaan skills cusub iyo fursado cusub. Tababarku intaas keliya ma ahayn. Waxaad ogtihiin waxaa ku jiray maaragtay qeybtii IPC ga oo muhiim ah, gaar ahaan muxuu ahaay to xilliga COVID-19 ka ah. Marka waxaad u baahan tihi ogtihiin sida macalimiintu idin bareen in muxuu ahaay to infection preventionku uu muhiim yahay oo loo baahan yahay maaragtay in laga hirgeliyo xarumaha caafimaadka. Sidoo kale COVID-19 iyo symptomskiisa iyo signskiisa iyo xaaladda COVID-19 ee dalka oo dhan ay marayso iyo xogta meeqa ayaa maarata. Hadda Galmudug waa ay dhaweyta, waad aragteen wavekii saddexaad, muxuu ahaay qof xirfadla caafimaadaha ayaa nooga dhintay COVID-19. Marka saas darteed waxaan u baahan nahay maaragtay inaan in badan laba jibaarno maaragtay dadaalkeenii iyo sidii maaragtay aan uga shaqeyn lahayn sidii ay u yaraan lahaayeen transmissionka dadku isku gudbinayaan cudurka, gaar ahaan maaragtay shaqaalaha caafimaadka ay sidii ay u xiran lahaayeen maaragtay PPE gii iyo other equipmentigii, maaragtay other necessary maaragtay itemska ee xarumaha laga hirgelin lahayo IPC measureska ah, isolationadii oo kale, sidii dadka maaragtay COVID-19 qaba iyo infectionka looga hortegi lahaa. Marka xaqiiqdii fursad weyn bay noo tahay, farxad weyn bayna noo tahay wasaaradda caafimaad ahaan. Waxaan rajeynaynaa maaragtay inaad kula noqon doontaan cilmiga aad barateen xarumihii caafimaadka Galmudug, aadna ka hirgelin doontaan muxuu ahaay to labada muxuu ahaay muhiimka ah ee tababarka labada dhinac ka saabsanayo, cudurrada faafa sidii loo daaweyn lahaa, loo maareyn lahaa iyo sidii maaragtay looga hortegi lahaa. Marka aad baan idinkaga mahad celinayaa maalmahaad joogteen iyo saad u dulqaateen inaad maaragtay muxuu ahay traininkan u dulqaateen. Qaarkood ay ka yimaadeen dadka safar dheer dheer, qaarkood ka yimaadeen magaalooyin fog fog ay ka yimaadeen. Insha Allah annaga ka wasaarad ahaan waxaan isku daynaa mar walba inaan kordhino maaragtay skillska dadka ee ka shaqeynaya sectorka caafimaadka, xarumaha caafimaadka ka shaqeynaya. Marka aad baan idinku mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajeynaya in xarumaha Galmudug ay isbeddel badan ka imaan doono.